Waxaan ahay caawa oday dhaqameed Hawiye oo Laascaano taagan, oo weliba Dhulbahante ama jamaahiirta laba maxbuus oo Hawiye ah inuu kasoo wato si nabadoonnimo ah ayaan rabaa oo kasoo furto. Hal maxbuus oo meydana ama iyagu noo duugaan ama diyaaradda ila soo saaraan. Waxaan ahay nin nabadoona oo Hawiye soo dirsaday caawa. Kaftan u dulqaata, karbaash u dulqaata, waxyaabo badan halkan ku falanqeynaynaa. Magacyada maxaabiista naga haysataan iyo halka marxuumna waa rabnaa, laakiin aniga caawa Irir Samaali miyi. Irir Samaali haddii bahasha laga dhigo, Faysal Cabdi Bootaana lee dirayaa, mana ka bixi kara kaasoo diismadiisa, ilan kaas dagaala lagu qabtay. Raggaan u socdo dagaal laguma qaban, maskaxda laga qabsado, maskaxda. Isbitaalada Laascaanaan ku dhex wareega caawa. Marka waa yahay qaybta koowaad, nin nabadoona oo Laascaano taagan oo maxaabiis Hawiye ah. Weli wax qarin maaye, Wacaysle iyo Ceer, Ayaanle iyo Cali Gaaf, laba maxbuus oo Ayaanle iyo Cali Gaaf oo isku meel laga qabta, hala kala horeeye, ayaan rabaa inaan soo daysto. Hal midoo Ceyr ah oo asagana maxbuuskaas waa dhaafay, ama meydku ii duugaan ama ani ayaa duugto. Qaybta koowaad ee barnaamijka nabadoon Cabdiqaadir Boos oo Laascaano taagana ahay. Qaybta labaadna caawa, maadaama aan Laascaano joogo caawa, waxaan rabaa inaan ka jawaabo hal su-aal oo muddo leegu wareerinayo, oo ah Khaatumo State ama stateka la yidhaha SSC maamul goboleed ma noqon karaa? Cabdiqaadir Boosow, waa lagu wareeriyey. Majeerteenaa i weydiiyey, Hawiyaa i weydiiyey, Raxan Weyn baa i weydiisay. Laascaano, maadaama caawa Laascaano taaganahay, waa isku furanaya. Marka tanaan ka jawaaba caawa, waa ka jawaabayaa. Jawaabteeda laga yaaba inaysan Hawiye badan badan qancin, Dhulbahanto badan aysan la dhicin, qasab maaha, laakiin anaa iska hadlaya, ani cid uma hadlaya, ila anaa jawaabaye, reer ma jawaabaye. Waaya, aan usoo laabto caawa barnaamij. Horta caawa kidhidhe, caawa ma qoslina, caawa qoslaysiin. Horta warnimayo laban, horta caawa nabadoon Hawiye soo dirsada ah, Laascaano Sool ayaan caawa fadhiyaa oo uun mataqaanaa rabaa niman garaadada la yiraa ilaa Cabdimadooba marti u ah. Adiga waa garateen soo maha? Nimanku ile niman Soomaaliyeed oo Muslimiin oo loo la garami kara, waa garnaqsi yaqaano waay. Dhaqanna waaba guushooda hadda ay Sool iyo Sanaa ka gaareenba, dhaqanka mataqaana ayaa u horseeday. Marka waa inaan dhaqan camal usoo labistaa. Waa lahjada keliya Dhulbaanta wax ku fahmaan. Horta intaas dhaqankii inay ilaalinayaanna waa ugu hambalyana. Horta Dhulbaanta waa jufada keliya ee Soomaaliya oo dhan dhaqan ilaaliso waayo. Inaan dhaqan camal usoo labistana waa luqadii ugu fahmi karaan. Ko laba maxbuus baa naga haysataan, magacyadoodu waa Cabdullaahi Balwaan iyo Caliyare. Caliyare waa wiil Habar Gidira oo Hawiye ah oo Cayr ah oo Ayaanla ah. Cabdullaahi Balwaanna maxaabiis badanaa haysataan. Horta maxaabiis badanaa haysataan. Cabdullaahi Balwaanna idin baro, waa nin Hawiye ah oo Abgaala oo Wacaysle ah. Wacaysle wax ma dhaafsiisiine, waa Cali Gaaf, Xasan Sheekh Maxamuud Ilmadeeriyin. Maxaabiista aa haysataan ee aad Soomaali jamaahiiray ka haysataan dhanka maskaxda, labadaas waa ka badan yihiin. Ilaa Professor Cabdiwahaab haysataan. Anugu heraabkaana soo daynaya hadda iyo Hawiyahan. Cabdiwahaabka qudhiisa waa Dagoodiya lagu yiri, waa Hawiye, laakiin ma hubo. Ilaa daniya maskaxda ka haystaan. Dadkan waa dad imtixaan ah, waa UN-ka xataa qaar ay maskaxda ka haystaan. Anugu hadda gaale iyo Soomaali weyn kale uma socdee. Labadan wiil, Caliyare maanta ayaan lama rabiyo, dana ayaan laka shaqayn maayo. Wuxuu taagan yahay qaraxii maanta Qoorqoor uu ku sigtay iyo Dhabanacad ilma adeertiis iyo Cabdi Qaybdiid, Mahad Salaada ka dambeeya uu taagan yahay si jamaahiirtii uu ugu qoslisiiyo. Micnaha qofka markuu taalanta lahayn, dad kalaa ku dhex nool, ma ogtahay? Jamaahiirtii u nool yahay. Gurceelka ma rabiyo, Matabaan ma rabiyo, Dhuusamareeb ma rabiyo. Inuu isaga attention raadisa, inuu xanuunsan yahay iyo qaabkuu rabo ha noqdee, maxbuus baa iga kiin maqan Dhulbahanto, Soomaalina markhaatiya ii tahay. Cabdullaahi Balwaanna maanta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay waxaa 1000 jeer kaga ajir badan hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay sheegaan. Boggiisoo dhan inta sharxaysana intaas bay ku taageersantay. Waxaan rabaa labadaas maxbuus in laysoo daayo. Horta jamaahiiriya haddaad ton laha waay, Soomaalinimo hadday jirto wey, iisoo daaya. Hal waa iga marxuum, nin la yidhaha Tooxow qab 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 bararaq bam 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 qajajajac, waxbaa taqaanii soo maha? Horta ninkaas hadduu nool yahana aan ragga ku darsado, haddaad disheenna adinkaa idin taallaayo. Kuwii oo hadda Isaaq aad disheen kama xumee, ii duuga. Hadduu nool yahana walba haddaa aniga hadda kaas gacanaan ku wado u geeyey ma qabee.
Qardadamaa la yidhaha, qardadame ma qabee, laan qeerta cas u dhiiba, ilma adeere. Wallahi caawa hadalkayga kaftan kaftan. Soomaali waxay tiri kaftanku waa dhab la qaboojiye wey. Caliyare ayaa soo doontay Garaad Jaamacow, Caliyare iyo Balwaanaa soo doontay, iisoo daaye. Raggu maxaabiis waa kala qabsadaaye, iisoo daaye. Intaasaa leeyahay. Aniga Cabdiqaadir Boos, horta inaan maxbuus idiin noqdo ha suginina. Inaan qardadam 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 Laascaano dhexdeeda hal habeenam aniga inaan nabadoon camal u imaado wax kala daysano waa haa, laakiin aniga airport baan leeyahay. Airportka Hawiye airport horta lugteeda midig iyo gacanteeda midigu ku jiraa. Idinkuna Soomaaliya dad nasaboo dhaqan lahoo walaalaa tihiin. Airportkiina Laascaana airport bidix waa soo geliyaa, kan Hargeysa bidixda waa geliyaa, waa kala baxaa. Ma aniga idima necbi, laakiin adareyskayga waa Hawiye address wey. Horta nimankan naga dhumay ee addresska ka baxay ayaan rabaa inaan soo ceshano. Haddii dagaalkii Gooja Cadda aad iga qabsan laheedeen, wallahi sooma martiyeen caawa. Waxaa iga qabsateen dagaal maskaxeed wax la yidhaha. Keligood maa, rag badan ay ku hayaan, rag badan. Denigaa ujeedid lug ma jarteeno, dani maa ka aqli yaraa, lugna ma jarteeno kula jiraa, lugna wuxuu kula jiraa jamaahiirta. Jamaahiirta in wax la geliyo ma lug la geliyo maane mama laga maarmo. Horta intaas waxaan kaga gudbayaa, waxaan u mahad celinayaa horta jamaahiirta meel kastay joogaan. Intaad idinka iska tagteen baa Soomaali ama Hawiye ha noqdo ama Raxweyn ha noqdo, lafta gare xataa faraa ugu jirto jamaahiirta. Fiiri Axmed Madoobe lugo inta kastoo ka baxsadaa jamaahiirta. Kartidiina horta waa idinkaga mahad celinaya, laakiin maxbuus idinkaga hari maayo. Waaya, intaasaan kaga gudbayaa qaybta nabadoonnimada. Haddaa igu raacsantaana like saaro, sii share garey. Rag baa naga maqan maanta oo dhan. Fiiri Caliyara waxaa ka dhiman Xasan Sheekh Maxamuud qaraxi qarax soo abaabulaya bas inuu dhaho, isaga inuu jamaahiir ka qusulsiin rabo. Marka shaksiyadaada dad kale ay ku xirmato, daciifnimo intaas ka weyn ma jirta. Caliyarow kaar ama Balwaan ku dhaama adigu. Waaya wallahi Balwaana kaama liita, iga tag sabaad hadili waaya asna waa yahay. Intaasaan kaga gudbayaa nabadoonnimadeedii, maadaama aan Laascaana joogo, gurigii Daraawiishta aan joogo, gurigii jamaahiirta. Qarni kasta walaxay la baxaan ayaga ciddaan mogta, mar daraawiishay la baxayaan, mar jamaahiir la baxay, ayay u adeegaan. Waa yaabe, dul Allah hone u adeega walba haddii ayaga isku adeegi lahay waxbay waxay iga dhiban lahayd. Laakiin saameyntooda waa leeyihiin nimankaa, influence waalan oo waalan oo Soomaali reer leh uu yar yahay, saqiir walaa kabiir say isugu xiran yihiin. Mararka qaar waxay qabatay Dhulbaanta maxaa u dhala weysa, wallahi say isugu xiran yihiin. Waa lagu amaanaa bulshada, waxay ku qiiman leedahay mugta. Iyagu siyaasiyiin ma laha, ciladooda waa intaas, laakiin isku xirnaanta raxmo yar ilaa garaadka wax la heli karo qabiil Soomaaliyeed Tigree keliya laga hela Afrikaan oo dhan. Intaasaan kaga gudbayaa, ku dheeraan. War su-aal baa muddo sanada lay weydiinaya inta Gooja Cadde aad maqlayseen. Su-aal Gooja Cadde aan ka yaraysanaa jirta: Khaatumo State ama SSC maamul ma noqon kartaa? Markaan dee waa daraasaad siyaasadeed moogtahay, usha waa dhigaya, marka ku dheeraan maayo. Sida aniga wax ila yihiin SSC ma aha, laga yaabay sida ila tahana inay SSC mustaqbal ka noqoto. Waa fikrad qofeed waaye. Adigu haddaa Hawiye tahana ha ka caroon, haddaa Dhulbaanta tahana ha ka caroon, labadiina haddaa rabtiin ku farxa, hol idin taalo waaye. SSC horta marka hore waa in laga jaro qadiyad wax la yidhaha. Inta qadiyadda SSC ama Khaatumo State leeyahay oo ani siday la tahay maamul noqon mayso, because qadiyad maamul ma aha, dowladna qadiyad laguma dhiso. Nidaam dowladeed iyo horta qadiyad hala kala reebo. Maamulka Khaatumo State ama maamulka SSC bas. Haddaad qadiyad maqasho, qadiyad waa urur iyo koox waay ayaa leh, ee dowlad iyo nidaam ma laha. Intaas waa afeef. Ma noqon karaan maamul sida ku xusan ama Dhulbahantuhu intuu dego ama magacooda sida ku xusan SSC Sool iyo Sanaag weeye. Cayn gobol ma aha. Dad badana Cayn waxay u malayaan gobol. Cayn gobol maaha, laakiin Sool iyo Sanaag waa laba gobol, labadaba Dhulbahanta waa degaa. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku yaala gobol iyo wixii ka badan baa maamul noqon kara. Hadda Galmudug oo kale gobol iyo haaf waaye, waa maamul, walow marxalado adag oo la xalinayay ay saas ku noqoto sharciga iyo dastuurka loo jabiyey. SSC Sool iyo Sanaag maamul goboleed waa noqon karaan, laakiin laba shuruudood waay ayaa jirta inay noqon karaan oo labada gobol ay degaan oo haddana isku tawfiiqay. Shako kuma jiro, Sool badi way degaan, Sanaagna waa lala degaa. Laakiin markaa maamul tahay waxaa fiican Isaaqa kula dega, Habar Jeclada weliba kula degta iyo Habar Yoonista iyo Warsangeliga kula dega, inaad ka soo dhammaysaan inaad noqotaan maamul ama Dhulbahanta ha hogaamiyo ama Habar Jecle SSC sida guddoomiyaha baarlamaanka halkaas aad uga tihiin ha hogaamiyaane, maamul aad Ku tawfiiqdeen Sool iyo Sanaag dadka dego inaad heshaan weeyo, Dhulbahante dhexda uu xirto. Laakiin sida hadda wax u socdaan oo kale oo Dhulbahante madaxweynihii, ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii baarlamaanka, kulli Dhulbahantaa la siiyey. Astaan maamul maaha taas. Warsangeli banaanku ka joogaa, Faqashini banaanku ka joogaa. Isaaqa xitaa hadduusan ku rabin Isaaqa, waa inaad maamulka qayb uga dhigtaa. Micnaha doorka diblomaasiyadda noocaas ah. Waan ogahay Isaaqu idima taageersana, laakiin waa inaad kasban karto sida adiga uu kuu kasbaday markii Somaliland la dhisay. Horta maamul haddii la rabo, Sool iyo Sanaag dadka degan, Dhulbahantaha degan maaha, dadka degan waa inay isku tawfiiqaan ama Jaamac Siyaad markaas ha hogaamiyo. Ko damaca Puntland ee jamaahiir badan aysan arki karinna waa inuu meesha ka baxaa oo rag loo diraa guddi ah. Garow waxay rabtaa in laga maamulo Garowe, Laascaan laga maamulo, oo waxay taagan yihiin Majeerteenku haddaa kaftamo maamul la dhiso oo Daaroodnimo loo dhiso ama Kablalax. Waxaan ka shalayn Axmed Madoobe kan Hartigana beri waa laga shalayn karaa. God dheer ha qodin, ku dhici doontida ma ogin. Aad bay u foojeg yihiin MJ, weliba Maxamuud Saleebaan. Maamul gacmahooda ay ku dhisaan oo ay ka shallaayaan Axmed Madoobe ay ku arkeen. Aad bay u foojeg yihiin oo sida hadda Dhulbahanta u fooxsan yahay iyagu ulama fooxsana. Waa markaa runta ka hadla waay, runta markaa ka hadla. Hawiye dhankiisa SSC marka loo fiirsho, waxay leeyihiin Daarood saddex maamul goboleed inuu samaysto waa awood miisaanka siyaasadda oo dhinac u jallaaca wey bay leeyihiin. Dhib ma laha, Hawiye waa la xallin karaa. Madaxweynaha marka halkaas jooga, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay, balance uu samayn karaa. Gobolka Banaadir uu ka dhigi karaa maqaam weyn oo lamida kan SSC. Taas waa easy, ha ka baqinina. Laakiin muhiimadda koowaad waa in dadka aad isla degtaan Sool iyo Sanaag aad ka dhaadhicisaan maamul Dhulbahanta horboodaya, awood qaybsigana cadaalad uu noqdo. Puntlandna hamigeeda adinka ma arki kartaan. Waa walaal hiil Harti ka muuqday, u dhintay, maal ku bixiyey, dhiig ku bixiyey. Taas waa walaaltinimo gaara. Laakiin markaa hadaf dan siyaasadeed leedahay maahan walaal. Siyaasadda walaal ma laha. Waa ujeedaan Ciise Riyoole, Ciise Ruush ya maanta Cismaan Maxamuudow baasha keen kursiga laleeyahay. Kursigu walaal ma galo, iska dhaaf Dhulbaantii ma jeerteene. Damacaas rag ka dhaadhicin karo oo Harti inta isku yimaado dhihi karo: "War nimayo, nimankan Soomaali waay, waa soo daaliyay intaasoo sanee, state ayaga gaar u ah, nimayo damaciinan kala tage ha yeeshaan." Waa guddi taas, wafdiyaa loo diri karaa. Laakiin shaqada ugu weyn dadka deegaanka in lagu dhex laabto waay. Anoo Laascaano jooga ayaa su-aasha caawa ka jawaabay bilaa turxaan inay tahana waan filayaa. Ciddii ku farxaysay, ciddii diidaysay, saa wax u arko anay igu kooban taha. Tan waa sidaan u arka wey. Laakiin Dhulbahante qabiil Soomaaliyeed oo maamul inuu samaysto u qalmo, istaahila, weliba geeyo wey. Cid u diidi kartana male. Sida Banaadir xaq ugu leedahay inay maamul u samaysato oo aad ugu ololeynaysid bay iyaguna xaq u leeyihin inay samaystaan. Afahanteen soo maaha? Nimayo, anigu maamulkiina saasa uga shaqeynayaaye, maxaabiista iisoo daaya haddaad tolnahay oo qaraabannahay oo Soomaali isku nahay. Intaasaan rabay barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii ay igu dhacdo wafdigii Irir Samaale Muuse Biixi la kulmi waayena, waa iska caadi. Haddii Garaad Jaamac iyo ila kulmi waaye anoo Laascaano joogana, waa iska caadi. Waa soo aragnay. Bye bye.